Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtahay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaarad weyn ku saabsan kamaldaariga oo ay ku jiraan Pep Guardiola oo ugu dambeyntii ka hadlay arrinka dacwada lagu haysto. Maalin waxay ahayd odago isha lagu hayay, laakiin Pep Guardiola yaa walay kalsooni buu ku hadlay, taasoo ku cadaynay City inuu ganaaxan qaban doonin sida la filayo. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan Cristiano Ronaldo. Waad og tahay, waa dhalina ninkaas. Waxa weeyaan hadduu mar dhaliyo habeen iyo odayaashuba hadday gool dhaliyaan, goodyaduba hadday gool dhaliyaan, record bay sameeyeen. Kana la sameeyey, kan la sameeyey, xalay soo bilownay, saaka waanu ku xojinay. Still weli ayaan ku leeyahay odagii weli waa la hadalhayaayo, waxyaabo badan baa laga leeyahay. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Liverpool iyo toddobaadka ciyaartoy u ciyaaraya Eurodan oo hadlay iyo kala iibsigay. War saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaara. AC Milan baa habeenka Turin la ciyaaraysa, waa Milan tay ka jaban tahay oo yaantan ba badin karinba. Waa nimanka Championska Serie A oo koobku qaaday ah, laakiin ay cimaamadu aanu lahayn baryahan galab galab noqday. Laakiin caawa Ibrahimovic ayaa soo laabanaya. Ma ogtahay odag hadduu yimaado burhaanta Milan way kacdaa. Waad og tahay, waa ninkan 41 sano jir. Waxaad leedahay 41 jirka muxuu yahay? 40 jir isagoo mataqaana Milan Serie A la qaaday. Marka isaga waxa weye dhex joogiisa Milan Zlatan weeyaan. Ya waa nin odayo weyn oo wax ka qaban kara ciyaaraha. Ya shalay Bruni cirkaa jira intaan leeyahay lugta u taago baa muruq dhag iyiri ka war. Ya anigoo isu diyaarinaya isbuucayna dabaaldegeena isu diyaarinaya, yacni oo aan isla hayaya waryahay, iyadoo lambarkii 800aad baad ku ciyaartay, maad kii 900aad ku ciyaartid, anigoo isdhahaya runtii. Ya ba waa binaadamku iska tashanaa, ma og tahay, laakin waxa dhacay ma sheegi kartid. Banoni markaa cirkaa jiro runtii, korkaa buu jira banoniga. Ya markii baan laba ku tuurtay, waxaan islahaa waxa wey dadka guusha jecel baan ahay, guusha u dhinta baan ahay, ciyaartan iska afjara jecel. Markaan ciyaaray waxaan markasta ku qayl, waxaan raadin war ciyaarta naga dila, waxaan waa salax, way imaan karaan goolashu, waa iska imaan karaan, naga dila. Marka laba aan lahaa, saddex baan lahay, laba baan dhalin, waxaan rabay inaan sii dila ciyaarta. Markaabaa kubad cirkaa jirta. Ya maxaa waala marka qaar waxaa ma iska dhaaft, maxaa ku lugta u taagay? Lugta cirkaa jirta baan hadda lugti midig u ciyaaray, maha bidix baan u taagay, cirkaa lagu tagay kor, ya soo celinaya mooyaane, dhag odag garoonka laga qaaday. Waxa weeyaan ya marka nid waxaan rabaa, adiga Ibrahimovic baa tahay, ma lugtaas dheer maad leedahay? Maxaa ku wiil afaaraha hadda odagan kusoo xasuusta warkiisa? Adiga Zlatan maa tahay rasul, maxaad cirka lugta u geysay oo ninka ya wa howl igu weynaan galay, bab igu weynaan galay, macnaha maan dhulkay kusugu bilan, dhulkan ku ciyaari jiray, maxaa cirka lugta iga geeyey? Marka calaa iyo xaal Zlatan baan kusoo xasuustay. Odagu marka wuu soo laabanaya toddobaadkan ciyaaraha, habeenku wuu ciyaaraya ayaa la filaya runtii. Waxay noqon doontaa isaga markii ugu horeysay oo Milan u ciyaaraya muddo kadib. Ugu yaraan Ibrahimovic waxaa lagu leeyahay runtii ya 9 bil waa markii ugu horeysay Milan u ciyaarayo ciyaar caalamiya, waana xaanuu caawa isagu gool xataa ugu dambeysay Milan u dhaliyo wax ka badan muddo sanada inuu Serie A gool ka dhaliyo ayaa ugu dambeysay runtii. 9 bil kadibna wuu soo laabanaya ninkan. Ciyaartii ugu dambeysay Milan u ciyaaro waxayd May 2022, habeenkii Sassuolo koobka lagu dabaaldegayay oo Milan ay qaadaysay runtii, isku dayta xagay lasoo dhaafay bay ahayd runtii. Goolkiisii ugu dambeeyay runtiina waxa uu yimaaday 9kii January 2022, ciyaartii Venezia uu yimaaday. Marka odagu xagagaas sideed gool buu dhalay runtii, saddex buuna caawiyey 27 ciyaar tartamadoo dhan. Milanna waa tii koobka ay ku qaaday runtii. Caaw markuu soo laabanaya isaga 9 bil kadib, Ibrahim baa caawa ciyaaraya, goolkiis ugu wareey muddo sanad kadib Serie A wuu doonaya runtii. Oo intaa waa intaa. Maxaan inta ugu yahay mataqaanaa, shirkii Pep Guardiola baa weli soconaya oo marba waxay kasoo kordhayaan. Marka waxaan rabaa inaan hal mar odag isku sugtaan rabay, xataa warkayga u dib dhacay, mogtahay, marba waxbaa laga soo qoraya odaga, mogtahay. Marka odagii baan soo sugayay runtii waxyaabaha maalinta shirkii jiraad uu ka leeyahay. Ilain City waa la soo dacweeyey runtii, taageerayaasha Man Cityna cabsi weyn baa ku jirta runtii, oo yacni oo ay in laga ganaaxi doono ciyaaraha, in koobka laga qaadi doono, goorta la ganaaxi doono, waxaabaa jira mogta ayaantan. Marka maalintu waxay ahayd maalin aan sugayno odaga Pep Guardiola, maadaama maalinta macalimiinta ay hadlayeen ay tahay shirki jiraad odagaan sugaynin runtii. Pep Guardiola waxaa wax laga weydiiyey maalinta, waa la sugay shirkiisa, saxaafaddu way sugaysay. Odagu wuu soo fariistay. Ugu dambeyntii waxa wax laga weydiiyey su-aasha ahayd marka koowaad: war ka waran Pep Guardiola, ya waa markaa laidin soo dacweeyo, maxaad aaminsan tahay, maxaa dhici doona? Pep Guardiola waxa weeyaan si kalsooni maalinta ku hadlay. Ya warar qaar ayaa waxay sheegaan xataa Pep Guardiola haddii Man City la ganaaxo wuu ka tagayaa, Kambalo waayaan, odagay waa niya jabsan yahay baa lagu hay, moogtahay. Odagu maanta shirka jaraad wuxuu ku yidhi mataqaanaa, ogaada uu yidhi, sidaan oo kale UEFA ayaa kiis noogu soo eedeysay buu yidhi, annagana waxaan caddaynay markaas inaan yacni nalaga ba'an yahay oo daacad nahay. Ya hadda waxaan lagu soo eeday uu yidhi waa wax, waa eed un, waa dacwo un, armaadambina lagu hayaa maya. Marka wuxuu leey waxaan waa iska dhacdaa, UEFA saa noo soo dacweysay, waxaan caddeynay inaan anaga qaldaneen baan caddeynay. Waana runtii markii UEFA ay Man City 2 sana Champions League ganaxday, 5 bil kadib Man City ganax waa laga qaaday. Maxkamadda sare sports kaas waxaa tiri waraa socda, waxa dad carabta maxaa ugu dhagantihin, waxa lagu dhagmaa meesha miyaalane, socda la ganax waa laga soo qaaday. Marka maxaan waxaan isku ololsiinayna war anaga.
Waana caddayn doona urtan inaan daacadna baan caddayn doonaa. Markaa kadib Pep waxaa la weydiiyey su-aal ahayd: hadda dacwadan idinku soo eedeeyey miyaad mataqaana beri ka tihiin oo miyaad ku kalsoon tahay kooxdaada inaysan dembigan gelin oo aad arrinkaana ka guulaysan doontaan mar kale sidii UEFA oo kale? Wuxuu yidhi: waxaan ku qanacsanahay, yani waxaan ku kalsoonahay, si buuxda ugu kalsoonahay inaan anagu daacad noqon doono, inaan yani dembigan lagu heli doonin ayaan hubaa buri Pep Guardiola, oo anaga noqon doono kuwa daacada oo yani waxa lagu soo eedeeyey ka yani beri ka ah inaan noqon doono baan Pep Guardiola ku qanacsanahay wuri, macnaha kuna kalsoonahay. Marka kadib waan arki doonaa waxa dhaca. Midda kale wuxuu leeyahay tani markii nimankan reer Abu Dhabi ay kooxda la wareegeen, nimankan Carbeed ee Imaaraat markay kooxda la wareegeen buu yiri, macnaha ya waxyaaba noocan way iska jireen. Maalin kasta kanaal ku haystaa, Kambalo waa ku haystaa. Saacad ugu dambe xataa Vincent Kompany baa carooday, wuxuu yiri: ceeb bay ku tahay inaad maalin kasta Man City gacanta farta ku tagtaan. Dhammaan koox o dhan waxaa la sheegay inay ka masiiraya Man City. Marka wuxuu yiri Pep Guardiola: waxaan wax iska caadi noqday maalin kasta fartan lagu soo taago oo nimankan Carbeed sida kooxda u yimaadeenba waxaa laga dhigtay yiri niman takoor baa laga dhigay oo maanta farta lagu taagay yiri. Midda kale wuxuu leeyahay: ma waxaan dhegaystaa 19 kooxood Premier League hadalkooda mise waxaan dhegaystaa hadalka dadkayga Man City ay ii sheegayaan, yani madaxdeeda Man City ay ii sheegayaan? Daacadii wuxuu leeyahay dadkayga baan aaminsanahay, waxay Man City ugu tiraahdo baan aaminsanahay. Hadda ka hor wuxuu yidhi Man City markii UEFA kiiska nagu soo dacweysay, nagu soo dacweeyeen, waxaan arrintan miyay been tahay oo lidinku soo eedeeyey? Haabay ugu yidhahdeen buu yiri. Kadib dambina laguma helin. Hadday been ii sheegi lahayn buri maalinta kuxitaan ka tegi lahaa. Haddana waa sidii uu yiri, micnaha 19 kooxood Premier League waxaa la sheegay inay push gareynayaan City in la ganaaxo, ciyaarka hoosena loo celiyo. Pep Guardiola sidoo kale waxyaabuhu ka hadlay meesha waxaa ku jira runtii in uunan City ka tegi doonin. Pep Guardiola waxa uu yiri runtii ya inuu rabo inuu Man City joogo. Wuxuu yiri: meel uguma socdo kursigan Man City, ya waxaan hadda doonayaa in ka badan, ya intaan Man City intaan joogi rabay in ka badan inaan joogo haddaan ba ku haystaa wuri. Macnaha ilaa Guardiola imika 2 sano heshiis uu seexay. Markay arkaan soo baxo la yiri odagii soo hadda heshiis saxiixay armuu kooxda ka tagaa. Ilaa hadalkiisu hadal hore wuxuu ahaa: maalintii Man City dambi lagu helo oo aniga been ii sheegaan waan ka tagaa kooxdu. Wuxuu muujinayaa jecel uu hay City. Wuxuu yiri: waxaan rabaa yiri inaan City sii joogo, weliba in ka badan intaan marka hore ku haminay, in ka badan inaan joogaan rabaa yiri, waan hubaa yiri macnaha inaan halkaan sii fadhin doono weli runtii. Marka Pep Guardiola wuxuu taagan yahay ya aniga tiimkayga waan ku kalsoonahay, tiimkayga waan ku kalsoonahay. Waxaan la sheeg sheegayo oo dhan ba waxa weeyaan ya waa umala, yacni waxaan aaminsanahay wuu leeyahay runtii in kiiskaanan ka guuleysan doono. Guardiola wax buu og yahay, Pep Guardiola wax buu og yahay. Sidee uu kolbu weydiiyey, wuxuu yidhi: haye, war waxaan la sheegay maxaa waa haddii reer Man City marka hadal Pep Guardiola ku hadlay markaad aragto, suu hadlay maanta markaad aragto, malaa Pep waxaa lagu yidhi: waryaa Pep, sida hore kugu sheegnay UEFA dambi inaan gelin baan tan kugu cadaynayna. Midda kale kooxaha Premier League ba arrintan way sugi doontaa wuri, maalin ay ku imaan doontaa, ama ha ku farxaan City arrinkeeda oo kiis lagu haysto, iyana maalin ay ku imaan doontaa. Midda kale koox walba Premier League ayaa qaran weyn qabsatay, anagana caadi weeyaan buri, qaran weyn baan u qabsan doonaa arrinka runtii. Laakiin Guardiola wuxuu aaminsan City in dambigan lagu soo eedeeyay aanun lagu helin, Cityna meel aan ugu socdo ma laha ayuu yiri. Xilli war ay soo bixisay ugu dambeeyay oo ku aadan in PSG Guardiola ay dhagadhageynayaan arrinkiisa, haddii dambiga lagu helay inay Guardiola qaataan bay doonayaan oo Messi isagu ay mar kale ku mideysiyaan PSG. Laakiin Pep wuxuu galabtu sheegay inaanu Man City meel lagu socon, City hadda buu ku haystaa wuri, macnaha kooxdeena kalsooni aan ku qabo wuri. Marka odaygii galabta waa fardi baxayo, intaa waa intaa wali toddobaadka bay soo laabanayaan ciyaartoodu iminku. Marka waxaa hadiiba Guardiola saas u hadlay, marka hore waxaa la islahaa ciyaartoogu waxaa saameyn ku yeelan doona Beren igoo iska eber ahaaba galab galab ahaa, armi arrintan saameyn ku yeelataa bal rahab ciyaareedkooda oo Man City ku aadan Serie B loo celinay. Waxaa marba hadduu saas u hadlayo waxa weeyaan ciddu kalsoonida ku ciyaarayaan. Midda kale arrintan ganaaxeeda waxaa laga yaabaaba ama baaritaankeeda waxaa laga yaabaa in dhowr sano qaadatay iyo dacwadan City hadda lagu soo ogay go-aankeeda kama dambaysta ugu yaraan dhowr sano, 2 sano, 3 sano, 4 sano ay gaari kartaana. Warar baa waxay sidaa leeyihin. Intaa waa inta. Cristiano Ronaldo waa ninka markuu gool dhaliyo waad og tahay odayaasha waa sidii ka Messi hadduu gool dhaliyo rikoor walaaqa kanuu jibina, rikoor u dhigaa, mid cusub dhigaya, adduunkaa qaylinaya, waad ogtahay. Sidaas oo kale weeyaan Ronaldo isna waa labada goodba, mid hadduu wax sameeyo maalintan waa lagu doodaya. Ninkii xalay aan kasoo bilaabnay wixii rikoor u dhigay kadib saaka haddana waxyaabo badan aan ka waa tii xalay aan kasoo bilaabnay inuu wacdareeyo odaga oo afar dhaliyey oo uu mataqaanaa hadrigyo badan dhaliyey oo maalinta aanu imaanay oo uu ka hadrig badan yahay baan Messi oo waxyaabo badan aanu ka sheegnay yaabaan weli wax badan kasii sheegayn. Odagu waa Ronaldo, wax badan buu sameynayay, laakiin taageerayaashiisa oo baryahan xoogaa yar markii Sacuudi odagu aaday xoogaa luuq luuq galay ayaa luuq kasoo wada baxay oo baryahan waa la forjinay, waxa la madish carbeedkii baad aadeen baa lahaa, laakiin hadda way soo kala baxeen oo odagu markuu xalay afarta gool runtii jamaahirtu Ronaldo aad bay u faraxsan yihiin. Waxay leeyihiin Cristiano Ronaldo ayaaba ka weyn sportiga, warkooda weyn. Waxay leeyihiin kabiirkaba isagaaba maqaarkan dhalay waaba ka weyn uu leeyahay. Waxay leeyihiin waa eva kii ugu fiicnaa maqaarka maalinta lagu shubay. Mid kalena wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo ya wuxuu dhaliyay goolasha ugu badan banooniga uu dhaliyay historiga, haddana Gool walba wuxuu ugu dabaaldegaya warkiisi ugu horeeyay oo kale. Xalay Ronaldo goolka ugu horeeyay markuu dhalinayay afartaas mid kamid markuu dhalinayay kii ugu horeeyay, Ronaldo Sacuud waad yaabaysaa odagu maxaa abaartu fujiyay, maxay taas leedahay? Marka wuxuu leeyahay ninkan taageerashu wuxuu leeyahay ninkan kubadda cagta uu jecel yahay. Mid kalena wuxuu leeyahay hore Ronaldo ah ya waree kuwa naceebow odaga ya caawa meeshaad ku dhuman lahaydeenba. Marka waxa weeyaan jamaahiirtu aad bay odagu ugu qanacsan yihiin inuu afar ley gool ku turtay. Midda kale Ronaldo xataa mar buu carooday ya oo dhulka isku garaacay markii ciyaarto caawintiisa ugu horreeyay horyaalka inuu sameyna wuu rabay xalay, laakiin laadkuu soo laaday ayuu Cabdiraxmaan Qareeb lugta la gafay. Markaas waxaa la arkay Ronaldo ya oo waraawo ku kacayo dhahay war ma dhamaystirta camal. Xal wuxuu rabay goolna intuu afar inuu dhaliyo midna caawi buu doonay, laakiin habaa bahashi ka khasaariyey. Marka Ronaldo waxaa la arkayay marka yacni gacanta sida dhahayo caraysan oo dhahayo war maad shabaq bahasha gelisid. Odagu xal waa kacsanayo, taana waa taa. Midda kale iminka Ronaldo saddex ciyaar uu ciyaaray, shan gool buu haystaa. Wuxuu hadda qayb ka yahay ragga ugu goolasha badan waddankan Sacuudiga horyaalkiisa ka ugu goolasha badan, saddex gool buu haystaayo. Wuxuu rabaa xataa inuu ku guuleysto goolinta jimcaha dambena, wuxuu rabaa inuu goolashiis meesa kasii wado. Ya still kooxdiisu ayaa goal difference ku hogaaminaysa, walow kooxda kusoo xigta ay ciyaar gacanta ku haysta weli aanu ciyaarin. Halka xalay xitaa garoonka ciyaarta odagu taariikhdu sameynayay ya rikoorku sameynayay afarta gool uu ku dhalay runtii xataa xalay kama marnayn baa lay runtii bahalkii biibibaya ayaxii xataa xalay goob joog ka ahaa reer Ronaldo maciiska inuu ku dheeraaday. Wax intay macaynayaan waxay yidhahdeen taqaanaa ya war xalay xitaa waxay leeyihiin ya ayaxa xitaa ya ma rabin buu yiri habeenka inuu waayo goodka, yani habeenka xalay bandhig uu sameynaya xataa ayaxyadu xitaa maynu rabin in bandhigaas uu dhaafo. Waa tay kuraastii ugu wada fariisteen dadkii korka korkoreen bahashu ya ayaxu. Mid kalena wuxuu leeyahay ya markuu habeenka historiga sameynayo odaga xataa ayuu waxay maxaa dhigaya cayayaanka yaryarka xitaa inay arkaan bay doonayaan. Mid kalena wuxuu leeyahay halkuu goodku joogo cid kastaa imaanaysa, ilan goodkiiaba joogo bay leeyihin runtii, maxaa cid inay dhaafto ma rabto bay, cid inay dhaafto arrinkaa ma doonayaan bu ayay leeyihin runtii. Odagu waa cimaamaday ku tuureen jamaahiirtiisa. Mid mise og tahay Ronaldo afarta gool xal dhaliy waxay ka dhigan tahay waa ciyaartoyga ugu horeeyay ever ee afar gool ka dhaliyay iminku ciyaaraha like Sacuudi Pro League. Yani hadda magacaan inta lagu ciyaarayo ya Sacuudi Pro League waa ninka afar gool hal habeen ka dhali weeyaan runtii. Ja xaggaasaa la tagay kab uu hor ka gashtay ila ninka markuu imaan wuxuu ku yiri mataqaanaa anugu halkaas rikoor badan baan ku jibina wuri macnaa waana ka hadda durba Pro League afar gool hal habeen kab weyn waa hadda horyaalka la ciyaaro Super League waa kan ifa sameeyay middaa baa lagu leeyahay runtii. Xitaa garsoorku wuxuu tagay markaas yiri waryaa garsoor maxaad kubadda ugu dhigan tahay, iska soo dhiib camal. Marka garsoor xataa intuu ka siixay waa sugayay kubadda, waar wuxuu yiri garsoor oo keen bahasha aan gurigu qaatay jaab Bruno qaad qaado uu bilaabay macnaha. Ila ninkan waa ninka gool badan ku aruursaday weeyaan hadriga. Hadda xalay waxay ahayd hadrigiisii 60 iyo 50 61aad buu dhaliyay, xitaa ka badan Messi. Ya xataa afar ley gool buu dhalay runtii, dhowr hadrig buu gurigiis u qaatay Broniga xalinkii Sacuudiga waa qaatay. Xitaa xalay afar ley koob ayuu gaaray, xitaa ka badan Messi. Ronaldo waayihiisa 11 jeer ayuu hal ciyaar ka dhaliyay afar gool, waa in ka badan Messi oo weligii toddoba jeer ay dhacday in ciyaar inuu afar gool ka dhaliyo. Marka toddoba ayuu Messi ka sameeyey afar gool inuu hal ciyaar ka dhaliyo, kanuna 11 jeer buu sameeyey runtii. Marka labada oday kama dhamaanayaan waa ka xalay zoo celebration say usoo socotay oo ay Portugal iyo England iyo Spain iyo Italy soo maraysay. Iminku Sacuudi dhan baa zoo wada garaynaya, zooda ku haya. Ya waa ka waxay ahayd isbuuc yaab leh. Ragga 38 sano jirada ah ee laga shakinayay ayaa record sameynaya. LeBron James waa kii noqday all time ninka ugu goolasha badan NBA ga, halka Cristiano Ronaldona uu habeenku afar gool ku turtay xalay ahaayo. Marka taa wata wararka u aadan kala iibsigu ciyaartooga, waxaa la sheegay kooxaha Premier League inay isha ku hayaan Ansu Fati. Barcelona tabar uma hayan ninka inay sii celiyaan. Ked bana dil runtii inuu kooxda ka buuxu doonaya. Kooxaha Manchester United, Arsenal, Liverpool baa ninka indhaha ku haya baa le runtii. Marka Ansu ya January waa la celiyay, laakiin xagga dambe waa la fasaxay baa le. Arsenal marka aad bay u xiiseynaysaa ciyaartoogan seasonkan. Asaga waxa weeyaan boos badan ma helo, saddex gool ayuu dhaliyay, saddexna wuu caawiyay runtii. Marka xagga dambe kooxaha Ingiriiska Arsenal ku jirto ayaa ninka isu diyaarinaya. Arsenal waxaasoo ka kharabataa runtii yar yarka ah inay ku shaqaystaan ku jaalfashtaan bay doonayaan. Halka Jordi Alba uu sheegay inuu doonayo inuu Barcelona sii joogayo inta uu heshiiskiisu ka dhacayo ilaa 2024. Xataa hadday Barca yirahdaan mushaarkaaga dhin waa dhima wuri, macnaha yani meel aan Barca ku darsan kara mala wuri, xataa haddii mushaarka iga yareeyaan xataa raali aan ka awro meeshaan laan iska joogo yaan laga raacdayn camal weeyaan. Chelsea waxaa la sheegay heshiis in la gaartay Thiago Silva oo ilaa iyo 2024. Marka odagu halkan uu sii joogi doono waqti kale. Waa ninka 38 sano jirka. Stamford Bridge wuxuu yimaaday kulaatankii durbana waa la guuleystay kooxda, xataa Champions League la qaaday. MLS warar ka soo baxay waxay sheegayaan Aubameyang in jawaab laga sugayo. Chelsea iyo kooxda doondoonaysa Mareykanka ninka kan ya waxay ka sugayaan Aubameyang jawaab. Haddii uu yiraahdo waan baxaya, haddaba Halkaa buu maraya baa leeyahay Chelsea. Marka ninkan wuu ka tagayaa maadaama liiskii Champions League laga saaray. Xilli sidoo kale Chelsea saacad ugu dambeeyay ay lahaayeen in Boehly uu doonayo dhowr ciyaaryahan tiimka ka saaro. Ya xagga dambe wiilka Mareykanka ugu horeeya xataa Pulisic loogu cumaday, ninka Mareykan waa laga dhaaf, xataa loogu cumaday doono Pulisic oo kale, Ziyech oo kale, Kovacic oo kale, Koulibaly imika kooxda yimaada xataa waa fasax xagga dambe leeyahay runtii, iyo Romelu Lukaku kooxda waa la kala yareynaya baa leeyahay, wallow la leeyahay. Laakiin N'Golo Kante, Mason Mount in heshiis la siiyaa laga yaabo runtii, iyaga xataa mustaqbalkoodu yaa lama hubo. Chelsea waxay kusoo laaban doontaa ciyaaraha maalinta Sabtida oo ay West Ham la ciyaari doonto, xilli ay booska afraad u jiraan 10 dhibcood ee Champions League looga qayb galayo. Xitaa wiil yar bay la soo wareegeenoo 17 sano jir oo la yihahdo Jamie J Morgan, Southampton buu kaga yimaaday. Runtii waa weeryahan 6 sano ka hor uu kooxda ka baxay, runtii dib ugu soo laabtay Chelsea, way soo iibsadeen oo Southampton bay ka keeneen. Wiilka akademiyada uu ciyaaraya kadib ayuu Chelsea da weyn u ciyaari doonaa, xilli Man United weli ay xiiseynayso Keane ama Osimhen midkood inay soo qaataan xagga soo socda. Ayaa waxaa la sheegay labada nin markaas barbardhigo Harry Kane uu in badan ka fiican yahay, saddex laab ka fiican yahay Osimhen, yacni ku fiican dhanka jaanisida la abuuro cayaartii, laakiin Osimhen isna wuxuu ku fiican yahay ciyaartii goolka la dhali karo, balse jaaniska ugu weyn waxaa khasaarin og ninka la yihahdo Osimhen. Labada ninba min 100 buu midkiiba gaari karaa qiimihiisu, xitaa labada marka ishay ku hayaan. Xitaa waxaa jira Paulo Dybala oo ay ku heli karaan baa leeyahay lacag 10 milyan, inkastoo Roma 3 sano uu kula jiro, waa la fasaxi karaa lacaga dambe. Ten Hag baa ninka xiiseynaya, waa ninka cajuusta soo joogay markuu Palermo ka tagay 2005-tii, waqtigaasna u qaaday Juventus shan isku xigto Serie A ah, xitaa finalka Champions League la gaaray ninka 2007-dii kooxda. Waa ninka 115 gool cajuusta u dhaliyay, 48na caawi. Runtii ninkaasna Manchester waa lala xiriirinaya. Jurgen Klopp wuxuu sheegay Diogo Jota in toddobaadkan ciyaarta Merseyside Derby Isniinta uu ciyaari karo. Runtii 4 bilo garoonka ka maqnaa ciyaarta Man City uu ku dhaawacmay October, laakiin wuxuu shaki weli gelinayaa in Van Dijk uunan ciyaarta ciyaari karin si lamid a Fabinho, laakiin weli wuxuu sheegay inuu dhaawac soo gaaray Thiago Alcantara isbitaaley mujida kaas weligiis ma caafimaadaan ku yiri dhaawac la wayaan waa dadka wax uu taraya mala laacibnimadiis maxay taray, waaba ninka 90 kaa dhaawacane. Taa waa taa xilli AC Milan la sheegay inay Folarin Balogun oo Faransiiska ka ciyaara oo Arsenal ay leedahay bay doon inay qaataan bali waa ninka xaggan xataa ka gool badan Messi iyo Mbappe iyo Neymar, 14 gool ku hogaamin horyaalka Faransiiska. War saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.